Lamaanayaashan aroosay ee kala weyn da ahaan, wallaahi bilaahi tallah, waa lagu ceeboobay. Ceeb iyo lama arag. Mas-uuliyaddaas waxaa qaadayo cid walba oo ka mid ah shakhsiyaadka maxishoodayaasha ah ee 24-ka saac. Mar kale isku soo noqod wanaagsan, waa idin salaam saaxiibayaal. Waan ku faraxsanahay idinkoo caafimaad qaba iyo anigoo caafimaad qaba inaan dib isugu soo laabanno. Saaxiibayaal, waa lagu ceeboobay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo fadeexada iyo ceebta iyo fashilka arooska lamaanahan ee lagu xadgudbay. Balse marka hore intaan u gudbin, waxaan ku faraxsanahay inaan wada joogno. Adiga haddii aad igu cusub tahay, channelka subscribe dheh, kadibna gambaleelka furo si muuqaaladu ay kugu soo dhacaan. Saaxiib, qalbigaa iga taalla haddii aad tahay saaxiibkii hore ila jiray, ila joogay. Haddii aad tahay saaxiib cusubna, soo dhowow, ila soo dhaweey idinka dadka hore aad tihiin. Waxaan idinka raaligelinayaa haddii codkayga uusan fasiix ahayn, maadaama aan hargabsanahay maalmahan. Saaxiibayaal, ma rabo maanta inaan ka hadlo xasaawaha toosan, ma rabo inaan ka hadlo barnaamijka dhibanaha qarsoon oo dadka aan ku caawino, ama barnaamijkii ardada shaydaanka ee shakhsiyaadka xun aan uga hadalno. Laakiin waxaan ka hadli rabaa arrin aniga aad aan uga xumaaday. Balse marka hore, saacadihii lasoo dhaafay social mediaha waxaa la wareejinayay aabba Soomaaliyeed, nin odaya oo lagu magacaabo Cumar Xasan Aadan, oo guursaday gabarhka da'yar ayuu guursaday, wuxuuna ku aqalgalay meel la yidhaahdo Duduma Cadde oo ka tirsan gobolka Galgaduud, weliba waa banaanka magaalada Dhuusamareeb. Idinkaa si fiican iga yaqaano. Marka arooskoodii markii uu dhacay, lamaanayaashan sawiradooda idin muuqdaan, si qurux badan ayaa loogu labisay, qarashaa la bixiyey. Waa xaqiiq in lamaanayaashu ay kala wen yihiin da ahaan marka la fiiriyo dhinacyo badan, sababtoo ah ninkan odayga ah tinta waxaa loo mariyey daawo madoobis sida ka muuqato, suudaa loo xiray madow ah, leyrkii lagu shiday oo birqaaya wejigiisa ka muuqdo. Macnaha nalka marka midabkaaga uusan ahayn, hadda nalkan yar agteeda, baashaan agteeda taal, nalkeeda wuxuu ii sameynaa aniga kalar dahab oo isaaraa. Inkastoo si kale haddaan idinkugu sheegay, baashaan ay tahay unsi waaye, nalna way leedahay. Qaybtan korena waxaa waaye xoogaa unsigaan iskaga shubtaa, haddaan rabo luubaanaan shitaa, iska taqaanaan, xoogaa qolkan quruxsadaa, kuwaana ku carabsadaa. Marka wejigiis waxaa ka muuqanaya ninka odayga leyrkiyaa ka muuqanayo bul leyrka. Marka maadaama uu madow yahay, suud madowna loo xiray, reflection uu sameeyey. Calaa kulli xaal, arooskan iyo aroosadan sawiradooda waxaa soo bandhigay Facebooka, waxaa lasoo dhigay Sakariya Timacadde, saaxiibkay Sakariya ku salaamay. Sida uu qorana si qurux badan ay ahayd. Laakiin maxaa ka dhashay arooskan? Saaxiibyaal, dhowr jeer waxaan idiin sheegay, aroosku ceeb ma ahan. Waa sax in gabadhan iyo ninkan ay kala wen yihiin da ahaan, qalbigooda ma ogin inay isku faraxsan yihiin, in laysku qasbay, annaga xog ma hayno siday wax u dhaceen, Allahu aclam. Youtubero Soomaaliyeed ayaa 84-kii saac ee lasoo dhaafay waxay siyaabo kala duwan u faafinayeen xogo kala duwan oo ay leeyihiin mar waa xaaraan nikaaxi dhacay, mar waxay leeyihiin wuu dhimo rabaa. Horta dhimashada waa loo sameeya. Gabadhu waa yartahay, ninka nin odoo dhimo rabo waay. Dhimashada waa loo sameeya. Caawa adigan xayiga ee dhalinyarada 24-ka, 22-ka, 21-ka, 18-ka jira dhimo kara, isaguna sanaduu sii noolaan karaa. Waxaa kaloo la xugmiyey da'diisa, waxaa la yidhi 90 jir waaye ninkan da'da ka muuqato, nin odaya oo iska reer miya waaye. Sawir uun baa ka aragteen, annaga da'diisa ma qiyaasi karno. Gabadha uu ka weyn yahay sax waaye, laakiin da'diisa qof ku dhaaran karta ma lahan. Waa xadgudub labaad waaye. Waxaa la yidhi gabadhan wuu qasbay, xooguu ku guursaday, lacaguu ciddi siiyey, intay ka dhacday, isma shukaansanin, isma jeclo, balaayaa la tiriyey. Waxaasoo dhan waa waxa laga qoray Amba ay ka daabaceen youtubero waaweyn. Ninkan odaygaa waa lagu ceeboobay, arooskan waa lagu ceeboobay, waa lagu xadgudbay sida wax looga qoray. Halsi waxaa loo qori karaa, waa la dhihi karaa arooskii aroosad aad u kala weynaayeen, da'da waa laga faalloon karaa, laakiin in la xaaraantinimeeyo aroos Ilaahay uu baneeyey, ani waxaa aaminsanahay inay qalad tahay. Barnaamijkayga waxaan ugu soo qaatay, waa lay soo diray ayadoo lay muujinayo wax yaab laho dhacay inay yihiin. Arrinta arrin yaab la way tahay, laakiin ceebna ma aha, dembina ma ahan. Ceebna ma ahan, dembina ma ahan. Dadka arrintan qoraalada ka soo qorayo ee nacaladayo ee ninka caruuska aflagaadaynayo waxay u badan yihiin dad Soomaaliya oo kala duwan. Saaxiibayaal, dhaqamada adduunyadu way kala duwan tahay. Dhaqanka waa laga tegi karaa, waa la iska dhaafi karaa, laakiin diinta Islaamka iyo sunnada Nebiga lagama tegi karo. Waxaa ka mid ah labada qofood mar hadduu meher isku qabto oo nikaax isku qabto oo ay isnikaaxsadaan, wixii laga sheego ani waxay la tahay waa xadgudub, dhinac walbaba xadgudub waaye. Marka waxaan ka codsan lahaa inay bixiyaan youtuberadii arooskan iyo aroosadan soo aflagaadeeyey ee ninka odayga ah ee caruuska ah ee nolosha quruxda badan ku jira toddobaadkii ugu horreeyey, Cumar Xasan Aadan, isaga iyo marwadiisa aan tashwiish laga dhex furin. Haddii aysan isku farxsanayn ama la isku qasbay ama gabadhaa la dulmiyey, waxay u taallaa horta waalidkii adduun iyo aakhiro iyo dadkii dad isku qasbay ayay u taallaa. Laakiin annagoo garsoorayaal dhegaysanin, annagoo labada dhinac dhegaysanin, maxkamadaha qabnaa waaba xukunaba, xooguu ku haystaa, saanuu sameeyey, kanuu sameeyey, qaarkood waxay leeyihin lacaguu siiyey, siyaabo kala duwanaa looga faallooday. Xaqiiqda dhabtaa ma hayno annaga, xaqiiqda dhabtaa ma hayno. Shakhsiyan aniga ma ku faraxsanay gabar yar nin odaya oo aada uga da'weyn in lagu daro, ma ku faraxsanay wallahi, mana jecli, mana ku khasbi lahayn. Haddii oday inta gabar xoogaa dhinac kasta ka maray soo rabaha u keensaday gabadhi ay tiraaye waa israbnaa, in loo diidana ma qabo. Waa gabadha jooskeeda, jaceylkeeda kale, dooqeeda kale, iyadaa og duruuftay ku raacday. Laakiin sida aad uga hadasheen oo aflagaadada ah waa ka xanuunsaday, mana wanaagsanayn. Cid walba oo qoraal ka qortay amba comment qaldan ka bixisana waxaan ka codsanayaa inay tirto muuqaalkan qudhiisa. Adiga qoraal kusoo qoraya xadgudub ha samaynin. Walaalayaal, dhowr jeeroo horaan ka hadlay qoysas lagu dhegan yahay. Haddaad xusuustaan, horey waxaan usoo qaatay gabar Istar la yiraahdo oo 24 sac la aflagaadeeyo, 24 sac la aflagaadeeyo. Wiil yaray guursatay, ayaduna aada uguma weyna, 24 saac. Waxyaabaha ugu badan ee lagu dhego horta waxaa u badan dumarka. Marka islaan weyn ay wiil yar guursato aada lagu dhagaa. Laakiin muddooyinkan waxaa soo baxaya dad faafinaya xumaan ka dhigaya, war dad kala weyn way isguursan karaan marka aynu fiirino diinteenna. Laakiin dadka dhaqamada reer galbeedka waxaa jira waxa la yiraahdo da 10 sana inay taan jeclahay, hadduu ka weyn yahay wax 8 sano ka badan inaan la ogoleyn oo child marriage iyo kala weynaanshaha la ilaaliyo. Inkastoo ay qudhowda qofka hadduu qof weyn yahay jooska uu leeyahay. Annaga ma ku daysan karnaa marka dhaqamadii reer galbeedka ay samaysteen oo aan diin sal ku lahayn? Ma ku dhaqmi karnaa? Qof walba wuxuu leeyahay xorriyad Ilaaha siiye. Nikaaxu wuxuu qabanayaa laba qof oo kasta oo raali iska ah oo shiiqa soo garab fadhiista ee yidhaahdo waa israbnaa, oo marka laga fiiriyo inay labada islaam yihiin, salaada dukadaan, mas-uuliyadday qaadi karaan, nikaax waa isku qabanaa. Fiyow yihiin, caafimaad qabaan. Macduur qofka hadduu yahay, uu waalan yahay, gooni wa. Haddii qofkaasi la og yahay inuusan reer dhaqi karin, gooni wa. Inta aad dhihi lahaydeen hebel oday waaye, gabar yar ma u qalmo, waxaan idinka codsanaa inaad dhahdiin hebel hebel oo qurux badan oo dhowr iyo 10 jir ama dhowr iyo 20 jir ah oo hanti leh uma qalmo heblo inuu guursado, qabiil weyn ka dhashay, ma dukado, salaada ma dukado, sidaa daraaddeed maadaama salaada uusan dukan ma u qalmo.
Nin aan dukanin ma lagu dari karo naag, mana geeyo. Naagta aad dukana nikaax ma qabto. Exactly. Laakiin annaga maxaan fiirinaa? Kow, qabiil; laba, da; saddex, jaabka aan fiirinaa. Maalin laxdaasaa yaraa sheekaysanna, wuxuu dhahay: "Gabar xaaskayga ayaa iga maseersan, saan ku xalliya male maseer." Mid la fadhiyaa wuxuu yidhi: "Shiidaa tahay mooye, nimanka daanjirintaa saddex, laba, afar ay qabaan ma maseeraan." Sababta wuxuu hayo siiyaa adiga. Marka adoo jabir maxaa ku geerino inaad xaaskaaga aad xaaje kale ka daba keento? Waa qoslo wallaahi. Marka arrinta si cadaalad ah loo fiiriyo, saaxiibayaal, ani mar walba wanaagiinaan jeclahay. Fariinta ugu dambeysaan raba inaan idin diro waxay tahay, walaalayaal, aflagaadada mar walba waa xaaraam, mar walba xaaraan waa aflagaadada. Adiga daawanayo muuqaalkan share garay si ay ugu wanaag iyo waana qaataan saaxiibo badan oo aan aniga qudheyda dagaal si aysan ugu fahmin muuqaaladooda usoo qaadanin, si aysan dagaal inaan kula jiro u fahmin muuqaaladooda sooma qaadan. Laakiin markay daawadaan, at least hadday kan bixi waayaan xitaa, waxaan hubaa in damiirkooda ay kaashan doonaan, muuqaalka kan xiga oo noocaan oo kalea markuu soo maro inay iska dhaafi doonaan. Idin jecelahay, wanaaggiinaan jecelahay, xushmadiinaan jecelahay, xurmadiinaan jecelahay. Channelkan waa ila leedihiin, laakiin subscribe iyo muuqaalada inaad ila share garaysaan sameeya, muuqaalkaana like saara. Aadaan idin jecelahay. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riyali. Akhay saaxiibadeyda, bye bye.